Amiiniya waxa ay ka timid magaalada Southampton. Waxa ay ka shaqaynaysay Bank of England xaruntiisa London. Xilliga Amiiniya ka shaqaynaysa bankiga waa muddo imika laga joogo 70 sano iyo ka badan. Waxaa buuggeeda xasuus qorka ahaa daabacay wiilkeeda curadka ahaa ee Abuubakar. Waxa uu qoray buug oo u bixiyay Sidii aan u imid, oo ula jeeda sidii aan u dhashay ama labadeydii waalid ee i dhalay sida ay isku heleen ama isku guursadeen. Qoraalka Amiiniya waa wada sheekooyin si layaab leh u dhigan, waxaase ila xiiso badan mid ciwaankiisu ahaa Isbeddelkii Weynaa. Waxa ay tiri: yaraantii waxa aan dhiga jiray iskuul gaar ah oo wax lagu bara carruurta dabaqadda sare. Waxaana ka baxay jaamacadda ugu waxbarashada fiican UK ama dunidaba. Waxaan baro ka noqday isla jaamacadda, markii dambena waxaan shaqo ka bilaabay xarumaha laga maamulo Bank of England. Dadka aan wax la bartay iyo kuwa aan la shaqaynayayba waxay ahaayeen dad British ah, weliba kuwooda ladan, maadaama aabbahay ka mid ahay maalqabeennada caanka ah. Waxaan necbaa ajaanibka iyo la macaamilkooda iyo aragtidoodaba, mana ogi si nacaybkaasu iigu tallaalmay oo laabtayda ku galay. Wayse dhici kartaa, bay tiri, in hab dhaqan ah amuurtaasu iigu timid ama yaraantaydii aan ku ababay. Kolley waan xasuustaa awowgay iyo ayeeydayba aad ayay u necbaayeen ajnabiga, laakiin aabbahay wuu ka yara duwanaa oo waxa uu ahaa ganacsade ka taajiray Afrikadii Ingiriisku gumaysan jiray. Qaaradda Afrika weligay ma tegin, waayo waxa i cabsi gelinayay muuqaalada dadka qaaraddaas ku nool. Waxay ila ahayd meel gaajada iyo nolol xumada astaan u ah, taas oo ay sabab u tahay garashada dadka dhulalka leh oo aan hor u kac yeelan. Ma ahayn muuqaalada aragga ah oo keliya waxaan ka fasirtay, ee waxaan arkay muuqaallo badan oo kuwaa xoojinaya. Aad baan ugu xiise qabay aragtida noolaha duurjoogta ah oo kala duwan, iyo dhulka qoraxda leh oo carrasanka ah, iyo kaymaha cagaaran ee jiqda ah ee qaaraddaasi caanka ku tahay. Waxaase uga baaqday oo aan iskaga daayay inaan dalxiis ku tago halkaas dadka dhulkaas ku nool oo muuqaalkoodu i cabsi geliyey. Waan tegi karayay halkaas, waayo intooda badan waxaa gacanta ku hayay oo maamulayay waddamada reer Yurub. Aniga oo bankiga ka shaqaynaya, waxaa bankigii shaqo ka bilaabay wiil u dhashay dalka imika loo yaqaano Jamhuuriyadda Gambiya, magaciisuna waxa uu ahaay Master Yaxye Ajuma. Shaqadiisuna waxay ahayd in uu warqadaha shaqada u kala gudbiyo qaybaha dhismaha ay shaqadu ka socoto. Waxa uu shaqayn jiray saacado yar, waayo waxa uu ahay arday jaamacad dhigta. Anigu ma jeclayn inankaas, waayo aragtidiisa ayaa i dhibi jirtay, waana haruufi jiray jeer walba uu dhinacayga soo abbaaro. Markastana waxa uu i oran jiray ereyo akhlaaq huwan oo ixtiraam leh, sida mahadsanid, iga raali noqo, fadlan iyo wixii lamida. Waxa uu ahay inan aad u deggan oo bisayl garasho iyo deganaan u dhashay, inkastoo hadalkiisa ka dareemay wacnaan iyo deganaansho badan, hase yeeshee wanaaggaas wejigiisa kama uusan turjumayn. Oo waxaan moodayay kolkaan wejigiisa eegayayba inuu ii caraysan yahay ama uu cadow igu yahay. Mase ahayn caro, ee waxa ay ahayd abuurista Ilaahay oo uusan wax ka beddeli karin oo wejigiisa ku dheehan, taas oo aan markii dambe ogaaday. Waxaan la yaabi jiray shaqaalaha odayaasha ah in wiilkaas ay aad u jeclaayeen oo ayna u qadarin jireen, waayo waxa ay ahaayeen waayo aragyo soo arkay bulshooyin kala duwan oo dunida ku dhaqan. Maalin baan xanuunsaday, bay tiri, oo waxaan galay isbitaal. Ajuma waxa uu noqday qofkii ugu horreeyay ee booqasho iigu yimaada isbitaalka oo ka mid ah shaqaalaha. Mar keliyana ma ahayne mar walba wuu ii imaan jiray. Maalmihii hore waan is yara dhaafin jiray, kolkii dambese si wanaagsan ayaan u qaabilay. Shaqaalihii isbitaalka waa ay la yaabanaayeen wiilka isoo booqanaya oo aysan ka filanayn inuu xiriir iyo cilaaqaadna dhex mari karo. Waxaanse u sheegi jiray inaan meel ka wada shaqayno oo keliya, aysan wax kala jirin. Kolkaan isbitaalka ka soo baxay sidii hore waan ka soo dhoweeyey. Waxa uu ku dadaali jiray in uu si wacan ii xiriiriyo, taasna keligay kuma koobnayne waxa uu saaxiib la ahaa shaqaalaha oo dhan. Anna waxaan ku soo siqay inaan saaxiibadiisa badan ka mid ahaado. Maalin kale ayaa waxaan meel isku raacnay saaxiibkaygii hore kadib markii ay xiriir isla sameeyeen gabar ay siyaasadda ku wada jireen. Xilligaas waxaan galay walwal iyo walbahaar badan ilaa aan ku sigtay inaan naftayda dilo. Maalin baa kaabadda bangiga hortiisa markaan gaariga raacayay waxaan kaga tegay boorsadii gacanta oo alaab muhiima iigu jireen. Kolkaan gurigayga tagay ayaan soo xasuustay, laakiin rajo weyn kama qabin inaan kaabadii haddaan dib ugu noqdo aan boorsadeydii kasoo heli karo.
Anoo samirsan kana welwelsan ayaa albaabka la igu soo garaacay. Waxaan ka eegay duleelka yar ee albaabka, waase Ajuma. Aad baan u naxay oo waan argagaxay. Waxaana la yaabay cidda gurigayga ka bartay. Waxaan u malaynayay in uu ahay qofkii ugu horreeyay oo madow ah oo albaabkayga soo garaaca. Waxa aan ka yaxyaxay in xaafaduhu igu arkaan. Waa sii eegay, balse waxa uu gacanta ku wadaa boorsadii iga luntay. Waan ka furay albaabka, mase wada furine qayb ayaan furay. Wuu i salaamay, waxa uuna ii dhiibay boorsadii, waxaana ku iri mahadsanid. Dabadeedna albaabkii ayaan xoog u xiray. Waxaan ka sii eegay duleelka albaabka oo waa uu sii baxay. Shakhsiyan iyo damiir ahaan ayaan gudnimo dareemay. Waxaan furay albaabkii oo waan u yeeray. Wuu iga diiday, waxa uuna igu yiri inaan boorsada kuu keeno ayay muhiimaddu ahayd, waana kuu keenay, nabadgelyo. Waan ka raaligeliyey wixii aan ku sameeyey. Waxa uu igu yiri ha welwelin. Waxaan eegay dariska, balse kulligoodba daaqadaha ayay iga soo eegayaan. Isla markiiba markii uu baxay, waxaa ii yimid dadka dariska ahaa oo i weydiiyey ninku wuxuu ahay. Waxaan u sheegay in uu yahay nin aan meel ka wada shaqeyno, alaab aan soo iloobayna iga daba keenay. Cabaar kadib waxaa albaabka igu soo garaacay booliskii. Qaar dariska ka mid ah ayaa u sheegay in qofka aan la aqoon xaafadda soo galay. Boolisku warkii aan u sheegay waa ku qanceen. Subaxii markii aan shaqadii tagay ayaa waxaan weydiiyey sida uu ciwaankayga guriga ku soo helay. Waxa uu ii sheegay warqadda aan fasaxa ku dalbaday oo booskayga shaqada taalla in uu markii uu alaabtan helay ka soo qortay. Mar kale ayaan aad ugu mahad celiyey. Maalintaas kadibna si weyn ayaan u soo dhoweeyey. Maalinba aniga oo bareeg shaqada ka galay oo meel gooni ah keligay fadhiya oo ka warwarsan saaxiibkii aan kala tagnay, ayaa waxa uu fahmay in wax si iga yihiin. Hadalla kaftan iyo maad iskugu jira oo uu ugu talagalay inuu fikirka igu ilaabsiiyo ayuu igu tuuray. Waan ilaabay fikirkii, waan boqoslay. Cabaar baan sheekaysanay, aadna waan uga helay shaqadiisa, garashadiisa, aqoontiisa iyo tixgelintiisaba. Weligay isma lahayn in uu yahay qofka. Mar kale ayaan sidoo kale kulannay. Waxaan gaaray meesha uu qadada ku cunayaba in aan imaado oo aan isla fadhiisanno. Waxaan kaloo gaaray inaan dhibsado maalmaha uu shaqada ka maqan yahay. Waxa uu maskaxdayda ka mayray aragtidii aan ka qabay dadka madow. Ma ahayn nin degdeg badan. Inkastoo aan uga warramay in saaxiibkii hore aan kala tagnay, wax sunkaansi ah ilama soo gelin oo waanba ku boodi lahay haddii uu sidaasi ka dareemi lahaa. Waxa uu i oran jiray ninkii aad isdabeecadda barateen wax kuu dhaaba ma lahan ee la heshii. Kolkii uu fahmay aan kasoo taaganaana waxa uu i oran jiray waxba uma baahnid, gabar wax baratay oo shaqo haysato oo hanti leh oo qurux badan ayaa tahay. Ajuma waxa uu noqday qof aan ka weheshado warwarkii i haystay. Waa ku nafisi jiray oo uga sheekayn jiray walaaca iyo walbahaarka aan qabo. Waxa uuna igu soo beegmay waqti xasaasi ah. Waxa uu iga soo gudbiyey daruufo adag. Aniga oo aan is ogeyn ayaan sirtayda oo dhani uga warrami jiray. Waxaan damcay in aan lacag ku caawiyo, wuuse iga diiday. Waxaan ku sheekaysan jirnay shaqada iyo goobaha kafeteeriyada. Xiise aad iyo aad ayaan u qabay markasta la kulankiisa. Mar dambe waxaan dareemay inaan nolol la wadaagi karo. Waan se cabsanayay, dadka iyagu ma raba taas, raallina kama ahayn, isaguna iima muujin damac dareen iyo doonis salaysan. Waxa uu xaalku saas ahaadaba, marar ayaan waxaan damcay inaan u sheego ku qanacsanaantayda aan isaga ku qanacsanahay una soo bandhigto. Haddana waxay ila ahaatay bal inaan isaga dhankiisa sugo, ugu yaraan inaan ka dareemo ififaalo arrintaas la xiriirta, iyo in aan dhowro waxbarashada inuu dhammaysto oo muhiimad weyn u ahayd. Ajuma jaamacaddii ayuu dhammeeyey si wanaagsan oo macallimiinta iyo ardayduba jeclaysteen ayuu uga soo baxay. Maadaama uu digriigii labaad qaatay, waxa uu noqday keliya macallin. Sidoo kale isla jaamacaddii ayaa siisay fursad kale oo takhasus ku samayn karo. Markaa waxa uu ka soo wareegay shaqadii bankiga, waxa uuna u soo wareegay jaamacadda. Waxay tiri anna shaqadii waan ka tegay oo waxaan dalbaday inaan isla jaamacaddaas macallin ka noqdo. Macallinnimadu waxay ahayd shaqadii iiga horreysay bankiga. Markii aan CV-gaygii u gudbiyey jaamacadda way aqbaleen, waxaana ka mid noqday kooxdii macallimiinta Ujuma. Waxaa cajiib noqotay in aan isku takhasus noqonnay. 3 sano kadib waxa uu noqday macallin buuxa, isagoo bare u noqday dad siyaasiyiin iyo hogaamin UK meel sare ka gaaray. Waxaan wada noqonnay macallimiin, si fiicanna waan isku sii barannay. Waxaan aad uga caawin jiray cilmi baarista iyo daraasadda uu sameynayay sannadihii ugu dambeeyay ee waxbarashadiisa. Waxaan kaloo ka saaciday qoraalkiisa takhasuska. Ajuba marnaba iima muujin waxaan ahayn aqoontiisa Iyo abaallo uu iga hayay caawinaaddii aan siiyey. Inkastoo aan si dadban damacayga ugu muujiyey, haddana waxay ila ahayd inuu isdhaafinayo. Waxaa suurtagal ah dhaqanka oo aan ku kala duwannahay in uusan fahmi karin foolkayga fariimaha ku yaalay. Kolkaas ayaan go'aansaday inaan si bareer ah ugu sheegto damacayga dhabta ah ee aan ka leeyahay. Qaybta koowaad ee qisada Barofesor Yaxya Ajuma iyo Doctoraysa Amiiniya halkaas ha inoo joogto.